Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Maxaa kusoo kordhay xaaladda Soomaaliya? Weli waxaa ciidamada dowladda Soomaaliya ay dhufaysyo uga jiraan deegaanka Tuulo Amiin oo shalay ay kula dagaalameen ciidamada Jubbaland ayna kala wareegeen. Dowladda Soomaaliya waxay ka warsugaysaa dhinaca dowladda Kenya inay dib u soo celiso dhammaan ciidamada Jubbaland ee gudaha Kenya galay hubka ay halkaasi la galeen, oo taliyaha nabad sugidda ee Jubbaland uu sheegay in dowladda Soomaaliya hubkaasi ay leedahay. Waxaa magaalada Muqdisho lagu xiray xalay taliya Shiiqaalow, taliyihii ciidanka NISA ee Doolow, oo dhowaan dhaawac uu ka soo gaaray weerarkii Itoobiya ay ku qaaday, dhowr jeer la bahdilay, naftiisa ay dowladda soo badbaadisay oo Muqdisho la geeyey. Arrin la yaab leh in loo xiray taliya Shiiqaalow ayaa wararku ay xaqiijinayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intii shalay Farmaajo isaga uu weydiisanayey, idaacadaha uu ka sheegayey, ayaa maanta isaga la weydiisanayaa. Hase ahaatee weli af rasmi ah ama hadal xaqiiqo ah oo uu ku caddayn karo waxa uu rabo iyo dalka halka uu aadi doono waa laga la'yahay. Shalay sidan ayuu lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda markii Farmaajo uu kala hadlayay idaacadaha.
Mid kasta oo heshiis lagu yahaan rabnaa, noocay doonta aad ha cagaarnaat, ha caddaat, ha guduudnaat, ha dheeraat, ha gaabnaat, mid kasta oo heshiis lagu yahay oo dacallada laga sido saas laysula qaadaayo, la wadoo la geynaayo meeshii loogu talagalay, yaa annaga taasaan ku qanacsannahay, raallina ka nahay. Mid laakiin koox gaara ay inta soo laalaabatay inta ugu jirto la ordayso, sidii looga dhigi lahay unbaan ku mashquulsanaanayna.
Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaa ololihiisa doorashada ka wada magaalada Muqdisho. Safiirka Turkiga u jooga magaalada Muqdisho ayuu ku qaabilay hoygiisa. Maxay ka wada hadleen safiirka Turkiga iyo Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya? Barnaamijkan ayaan ku eegi doonaa. Soo dhowaada. Waa maalinimo Talaado ah, taariikhdu waxay ku beegan tahay 12-ka bisha Agoosto 2025-ka. Qaybaha hore ee barnaamijkeena ayaan eegaynaa. War farxad leh: shirkadda DDB Limited ayaa kaaga diyaarisay gudaha waddanka Kenya dhulal qiimo jaban, dukumiintiyo sax ah leh. Waxaana hadda dhulal ay kaaga haysaa Konza City oo ah magaalo horumar samaynaysa.
Kusoo dhawaada gacmo furan. Maanta waxaan joognaa Konza City. Waxaan dad guddoonsiinahaynaa title dhul raqiisaan idin haynaa oo laamiga u dhow oo free delivery eh, micnaha Nairobi in laydinka soo qaado, laydin soo tuso idinkoo mahadsan. Title deed maanta aan dad guddoonsiinahayna. Aadaa u mahadsantihiin, soo dhawaada.
Ama dheeragada shila ka bilaawi phase one hata furahayna, phase two iyo phase three na lena dhulkan hala gaddo, insha Allahu bicragiis aw soo dhawaada.
Hala gato dhulka, hala gato. Waana dhulka cabirkiisana waa dhul aad u weyn waay, 50 by 100 waay feet, 100 dheer ah iyo 50 gudub ah oo feet ah markii la cabiro. Waa dhulka hadda Kenya laga iibsado dhulka ugu weyn waaye.
Inaan ku qanacno oo aan soo fiirinay darteedaan ugu nimid, waanana qancisay runtii. Waa meel aad iyo aad u wanaagsan.
Waxaan walaalaha ugu baaqayaa na daawanaya, insha Allahu tacaala, gacmo furan ku soo dhawaada sidii noola soo dhawey. Insha Allahu tacaala wixii faahfaahinne kambanigaas kala xiriir kartaan.
Aynu ka hormarno. Waxaa degan maanta goobihii shalay gelinkii hore ay ku dagaalameen ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, kadib markii dagaalkaasi oo qaatay ugu yaraan 4 saacadood lagu jebiyey ciidamada Jubbaland oo u baxsaday dhinaca dowladda Kenya. Halkaasi waxaa saxaafadda kula hadlay, waa goobtii lagala wareegay ciidamada Jubbaland oo ah Tuulo Amiin, taliyaha nabad sugidda heer federaal ee Jubbaland u qaabilsan dowladda Soomaaliya, ahna madaxa xasilinta ee gobolka Gedo, Cabdirashiid Janan. Janan ayaa dowladda Kenya ka dalbaday inay ku soo wareejiso dhammaan hubkii ay ciidamada Jubbaland la galeen gudaha ismaamulka Mandheera. Waxaana uu shaaca ka qaaday marka ciidamada Kenya hal qori lagala soo goosto oo dhinaca Soomaaliya lala soo aado in dowladda Soomaaliya ay hubkaasi celiso, haddana dowladda Kenya ay uga fadhiyaan in ay soo celiso hubkaasi oo uu ku sheegay koox burcad ah oo dowlad diid ah inay wateen, kuwaasi oo uu ku tilmaamay inay yihiin kuwo dhibaato ku hayay shacabka Soomaaliyeed. Hadalka waxa uu ku soo beegmay iyada oo aad iyo aad Dagaal xooggan shalay uu dhacay ay ku dhinteen taliyaal ka tirsan ciidanka xoogga ee dalka, gaar ahaan kuwa Jubbaland. Taliyihii booliiska ee gobolka Gedo u qaabilsanaa Jubbaland, Xuseen Giif, ayaa ka mid noqday dadka marka hore dhaawacmay ee marka dambe halkaas ku dhintay. Dadka kale ee halkaas ku dhintay waxaa ka mid ah Farxaan Odowa oo ahaa taliyihii daraawiishta ee Jubbaland u qaabilsanaa Beled Xaawo. Waxaa kaloo jira askar kaloo Jubbaland ah oo dhimasho iyo dhaawac la kulmay, iyo askar kale oo ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya oo iyaguna dhimasho la kulmay iyo dhaawacba sida la sheegay. Dowladda Soomaaliya waxay geysay Beled Xaawo diyaarad helicopter ah, waxayna ku soo qaaday dadka dhaawacyadoodu ay daran yihiin. Haddaba daawadayaal, dowladda Soomaaliya dalabka ay u dirtay dhinaca dowladda Kenya weli wax ka soo naasacadaaday ma jiraan, laakiin taliyaha nabad sugidda heer federaal ayaa sheegay cagaf cagaf u qoday dhufeysyo ciidamadii Jubbaland ee halkan laga kiciyey in dowladda Kenya xaggeeda ay ka timid sida uu ku eedeeyey. Kenya eedeymahaasi wax war ah oo ay ka soo saareen haba yaraatee ma jirto. Dhinaca kale daawadayaal, waxaa magaalada Beled Xaawo ciidamada dowladda ay ka wadaan howlgalladoodii caadiga ahaa ee sifeynta ammaanka, waxaana la sheegay in xaaladda Beled Xaawo ay caadi ku socoto. Xerada UK ciidamadii joogi jiray ay joogaan, ciidamada dowladdana hadda ay gacanta ku hayaan ilaa iyo Tuulo Amiin ilaa iyo magaalada Beled Xaawo dhowr kilomitir inay isku jiraan ayaana la xaqiijiyey. Dadka ismaamulka Mandheera walaac weyn ayay ka muujiyeen dagaalkii shalay ka dhacay Tuulo Amiin oo aan waxba u jirin xuduudda Soomaaliya iyo Kenya, waxaana dhowr jeer oo hore ay sheegeen inay baqdin xooggan ka qabaan dagaal dhex mara ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Jubbalandba. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho waxaa lagu xiray taliyihii ciidanka NISA ee degmada Doolow ee dhowaan isaga iyo ciidankiisa ay afduubteen ciidamada Itoobiyaanka, markii dambe odayaasha dhaqanka lagu wareejiyey, markii dambe dowladda Soomaaliya ay diyaarad u dirtay, laga soo qaaday, Muqdisho la keenay. Taliyihii xalay xabsi ayuu ku hoyday. Ciidan ka amar qaata Mahad Maxamed Salaad, taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ayaa loo diray inay soo qabtaan taliya Shiiqaalow oo meel magaalada Muqdisho ka mid a ku noolaa, waxaana la sheegay in durbadiiba xabsiga lagu tuuray. Taliya Shiiqaalow maxaa lagu haystaa marka? Waa su-aasha ugu badan ee la isweydiinayo. Taliya Shiiqaalow qoraal uu qoray ayaa baraha bulshada qabsaday, qoraalkaasi oo uu ku leeyahay: "Ha ku dhimanina middan, anigii naf iyo maal u huray baa xurmo ka waayey." Dabcan dad badan isagoo u hadlaya ayuu ka dhigay oo uu leeyahay: "Ha u dhimanina middan, anigii waa annagii naf iyo maalba u hurnay baa xurmo ka weynay, ha ku dhimanina, waa iga talo," ayuu yidhi markii shalay dagaalka uu ka socday magaalada Beled Xaawo duleedkeeda Tuulo Amiin oo ay ku dagaalameen ciidamo ka soo kala jeeda Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Marka qoraalkan maadaama uu qabsaday baraha bulshada, aad waxaa u dhibsaday taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee Mahad Maxamed Salaad oo dalbaday in ninkan xabsiga loo taxaabo. Xarigga loo geystay taliyahan dad badan waxay ku qeexeen inay muujinayso dowladda Soomaaliya in caburin ay ku hayso dadka doonaya inay ka hadlaan xaaladda gobolka Gedo ee dowladda xilalka ka haya. Dadka qaarna waxay leeyihiin nabad sugiddu way saxan tahay ee sarkaalkan maadaama sarkaal culus uu yahay, dowladda uu ka tirsan yahay, in uu sidaas u hadla ma ahayn. Sidoo kale hadalka sarkaalkan waxaa ka soo dhexbaxaya natiijo ah in wixii uu ka filayey dowladda uu ka waayey, islamarkaana hoos loo dhigay maqaamkii uu isagu u baahnaa sida laga dhadhansan karo. Wuxuu leeyahay xurmo ayaan weynay, taasi oo ah mid ashtaka ah oo dowladda Soomaaliya inuu kaga ashtakoonayo ay sidoo kale soo baxayso. Haddaba daawadayaal, taliyahan ayaa ka mid ah taliyaashii ugu daacadsanaa ee dowladda Soomaaliya ku matalayay gobolka Gedo. Markii ugu dambeysay la siiyey laba arrin mid inuu raaco. Midda koowaad oo ahayd in uu taliyahan ku biiro Jubbaland ama inuu ka baxo magaalada Doolow Soomaaliya, wuxuuna goostay in Doolow Soomaaliya uu ka baxo. Dhowr jeer ciidamada Jubbaland ayuu la dagaalamay, ciidamada Etoobiya ayuu la dagaalamay. Markii ugu dambeysay ciidamada Etoobiya ay weerareen saldhigii ciidamada NISA ay ku lahaayeen magaalada Doolow, isagu gurigiisa ayuu joogay. Ciidamada Itoobiyaanka gurigiisa ayay ugu tageen oo ay kasoo kaxaysteen. Marka taliyahan hadda waa uu xiran yahay, lama yaqaano waddada la marsiin doono, laakiin cabsi badan ayaa jirta oo ah in ciqaab kulul uu mutaysto. Lama oga xabsiga gaar ahaaneed uu ku xiran yahay. Dadka qaar waxay leeyihiin taliye Cabdulaahi Shiiqaalow wuxuu ku xiran yahay dhinacan iyo weliba Godka Jilacow. Dadka qaarna waxay leeyihiin xabsiyo kale oo gaar ah oo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ay leedahay ayaa uu ku xiran yahay taliyahan. Dowladda Soomaaliya ayaa dareen gaara u haysa xilligan gobolka Gedo. Dowladda Soomaaliya ayaa dhinac ka diyaarinaysa maamul cusub oo lagu dhiso degmada Garbaharey ee gobolka Gedo. Dowladda Soomaaliya ayaa dhinac kale ka shaqaynaysa in Axmed Madoobe ciidankiisa iyo maamulada la shaqeeyaba laga suuliyo gobolka Gedo. Waxaana arrimahaas oo dhan ay muujinayaan in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay xooggeeda isugu geysay gobolka Gedo, ayna rabto in laga adkaado Axmed Madoobe oo muddo 15 sano ah hogaaminaya maamulka Jubbaland. Dhinaca kale, waxaa aad iyo aad loo hadal hayaa madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland iyo halka uu ku dambeeyo, isaga iyo weliba wasiirka amniga ee maamulka Jubbaland oo waayihii ugu dambeeyey joogay dhinaca Mandheera, Maxamuud Sayid Aadan. Dad badan waxay ku dhaleeceeyeen in ciidamo iyaguba aan gurmud heli karin inuu geliyey dagaal. Waraysi ayuu siiyey warbaahinta BBC da, waxaana uu ka hadlay waxa dhacay iyo weliba halka la kala joogo.
Xasano, waxaa weeye hadda BBC da waa idaacad in badan ay dhegeysato oo af Soomaaliya ku hadasho. Saakii mushkilad baa ilaa xalay ka dhacday. Madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladdiisa, prime ministerka iyo xukuumaddiisa, dhibka ay gobolkan ka geysanayaan oo isdaba joogga ah oo uma ciidankii Soomaaliyeed aan horena uga hadalnay in amar khaldan la siiyo oo ciidamadii magaalada Balaxa oo dusheeda deganaa kuwii kale oo walaalaha ahaayo ayagana geeska kala deganaa la yidhaaha weerara oo laaya, oo maanta aan buulaha ugu taagannahay wiilal wada dhashay walaalo ah oo la isku dilay oo rag qiimo leh oo qaranka Soomaaliyeed qiimo ugu fadhiyey ay ku dhinteen. Hadeed in ummadda Soomaaliyeed waxaana waa taariikhe in la ogaado intii lala dagaalami lahaa cidda dagaalka badneed in sharciga dalka meel la dhiga oo saa la yeelo. Yaan aad iyo aad uga xumahay oo aan rabaa inaan maaragtay nimankaas u diiwaan gelino dhacdadaa dhiigga badan ku daatay oo isdaba joogga ahayd oo waayadan dhan gobolka ka geda ka socotay, khaasatan magaalada Balaxaawo.
Saaka marka dagaalka dhacay, ma adinka ayaa qaaday mise waa laydinku soo qaaday?
Maya, waxa naga lidaa maaha hadda walaal. Hadda aniga hadda labada dadka waa dadkeygii, waa ciidankeygii. Ciidankii dhinaca waqooyiga magaalada deganaa baa lagu soo qaaday oo Jubbaland. Marka ciidanka kale amar la siiyey, waa la soconay in amar la siiyey oo la yidhi waa inaad weerartaan ciidankaas oo gaysaan. Horena waa tii hadda degmadii iyo maamulkeedii iyo xarumihii iyo sharciga inta la laalay nabadsugid lagaga adeejiyey. Haddana nabadsugidii baa weerarayso, faylka mahasala lagu dhiibo gobolkan in dadka lagu laayaa. Marka arrintaanu meel bay tegi doontaa. Marka waa ciidanka waa lasoo weeraray.
Waayahay.
Meeshaana labada dhinacba waa ku dhinteen.
Marka maxaa khasaare ah oo ka dhashay, gaar ahaana ciidamada Jubbaland, maxaa khasaare ah oo soo gaaray oo aad noo sheegi kartaa?
Khasaare waa jiraa, dhimasho iyo dhaawacba labada dhinacba. Ciidanka horeen u sheegay, ciidamadan waa ciidamadii Soomaaliya.
Ma tahay ganacsade danaynaya in loo xayeysiiyo adeegyada muhiimka ah ee uu hayo, dadka intooda badanna aysan ka warqabin? Haddii jawaabtaadu ay haa tahay, warbaahinta Xidigaha Tube ayaa kuu haysa fursad xayeysiimo ay kuugu samaynayso, kuwaasi oo dhaxalgal ah, dad badanna gaari doona. Nagala soo xiriir nambarka shaashadda ka muuqda oo ah +25 47 22 20 18 09.
Oo ku kala abtirsado heer state iyo heer dowladda dhexe ay mashaariinta xuquuqahaas ka kala qaato. Marka kuwii weerarka soo qaadayna dhimashadii dhaawac baa gaaray, kuwii lasoo weerarana dhimashadii dhaawac baa la gaaray. Marka laakiin anigu ujeedkan le waxaa weeye, bal ciddii xoog dalinta ku qabsata ku xukunta waa loo jeedaayo dembigaa Dhacayo oo annagii mas-uuliyiinta ee dalkii dadka noola doortay oo hogaaminayna nalagu juurfalayo oo xeerarka dalka loo laalayo oo rag laiskugu laynayo. Arrintaasaan waxaan rabnaa inay maxaa ahayd aynu la ogaado, loona dabagala, loona raacdo ciddii amaradan bixinayso. Waxay laynayaan wiilal Soomaaliyeed oo hooyo aaba ay dhaleen oo muwaadiniina inay yihiin, marka oo siyaasad iyo arrimo guracan ay u laynayaan.
Laakiin madaxweyne ku-xigeen, mas-uuliyadda halkaa in lagu dagaalamo oo dad ku dhintaan oo dad barakacaan dowladda ayaad ku eedaysay, laakiin soo ma ahan mas-uuliyad adinka laftiinna Jubbaland haddaad tihiin aad qayb ku leedihiin?
Maya walaalow, qayb kuma lihin. Jubbaland dalkan ayagaa xukumaysa, dadka adeega bulshada iyo howlaha waddo. Waxaad garanaysaa maanta inta heer wasaaradaha Jubbaland 23-ka wakiiladoodii heer degmiyo heer gobol baa dadka u shaqeynaya jooga. Marka ninkii yidhi Jubbaland ma jirto waan laynayaa oo Gedo ka soo raadiyey oo ragga isku abaabulayo, ninkaasaa mas-uuliyadda le. Markii sanadka dhacayna annaga waxaan
Waayahay, gobolka maxaad u tegi weyda marka Beled Xaawo haddii aad rabto?
Wada noolaan karo.
Waayahay madaxweyne ku-xigeen, maxaad u tegi weyda Beled Xaawo oo aad u kala dhex geli weyda labada ciidan ee deegaanka ka soo wada jeeda sidaad sheegtay ee dagaalamaya? Maxaad u kala dhex geli weyday? Ilaa maalmaha dagaalku hadda istaagay oo maalmahan dagaal ma jirin, horeyna waa loogu dagaalamay, toddobaad uu socday, hadda waa kasaa ka bilowday. Intii gobolka aad joogtay ama maalmahan aad ku sugneed, maxaad Beled Xaawo u tegi weyda oo nabad u kala dhex dhigi weyda oo halkaa mas-uuliyiintii dowladda ee joogay aad wadahadal ula furi weysay?
Waa su-aal fiican, Xasan. Balaxa waa joogay, saad ogtahay. Abriil baan Balaxa waa imid, odayaasha, culamaadudiinka, cid walba, dhalinyarada la kulanay inaan la isdilin. Saraakiishii markaa xilliga haysay oo amarka khaldan la siiyey baan wada hadalay oo ka garaabay. Marka markii dambe oo dagaalka xumaadayna waa ka soo saaray ciidanka Jubbaland oo waxaan ku yidhi war dadkiina wey wax barakacayo islaaynayo hoobiyaasha laga dhacayo dhinaca uga soo baxa.
Hadda markaan dib ugu soo laabanno dagaalka saaka dhaca, wararku waxay sheegayaan in ciidamadii Jubbaland ay dhankan Kenya soo aadeen oo Mandheere ay joogaan oo dhaawacyadii xataa Mandheere la geeyey. Arrintaa ma jirtaa?
Ciidanka Jubbaland waa joogaa, deegaankiisii buu joogaa. Wixii dhaawaca ama dhinac kale ha ka dhaawacmeena ama Jubbaland ha ka dhaawacmeena, isbitaaladooda waaba halkan, waa Mandheera oo nagu dhaanta xagga facilitiga caafimaadka. Waa la keenayaa labada dhinacba, wixii dhaawac ahaa waa la keenay. Waxay ka qaban karaanna way ka qaban waayaanna meelihii kale haddana lagu dabiibi karaa loo gudbinayaa. Dad baa dhimanayo, xaqdarraa la gelayaa, mas-uuliyaddana cidda samaysan ku eedeynaya.
Waayahay.
Waana ma ahana midaan kaga hari doonana ma haddii Alla idmo, waa lagula xisaabtamaya.
Maxaad samaynaysaan marka?
Waxaanu samaynaynaa haddee inaanu dacweyno oo aanu adduunka tusno oo cidday xaqdarrada ka galeenna haddii ay gobobteeda u haysato, annagana aan nabadda sii wadno, aan nidhaahdo war xabadda joojiya.
Madaxweyne ku-xigeen, hadda eedayn culus ayaad jeedinaysaa oo dowladda federaalka iyo shakhsiyaad ka tirsan dowladda aad u jeedinaysaa. Soo arrintaasi xaaladda ee dab kuma sii shidayso oo xaaladda ma sii kicinayso? Soo ma habboonayn inaad qaab nabadeed u wajahdo haddiiba hadda xaaladdu halkan ay marayso oo dagaalla ay dhacayaan, ciidamadii ay ishor fadhiyaan?
Maya, nabadda dee cidda hadda soo fadhidaan baan leeyahay garasho yeesha oo ha isdelina. Dadka deegaanka oo cuqaashii waxgaradkana waxaan leeyahay war dalkiina iyo dadkiina.
Xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo dhinaca Mandheero jooga ayuu ahaa oo waraysi siiyey BBC da kagana hadlay dagaalkii shalay ka dhacay Beled Xaawo. Dowladda Soomaaliya ayuu eedeynayaa, halka dowladda Soomaaliya ay u aragto qaswadayaal isaga iyo ragga kale Jubbaland ka tirsan oo dowladnimada inay diidan yihiin dabcan loo arko. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud halkii isaga uu Farmaajo ka taagnaa ee doorashada qaba ahayd ayaa hadda isaga laga taagan yahay, oo waxaa laga sugayaa in doorasho la wadar ogol ah dalka uu ka qabto 15-ka bisha May 2025-ka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay marka uu mucaaradka ahaa wuxuu ahaa shakhsiga ugu badneyd idaacadaha ka hadla, Farmaajo dhaleeceeya, heer uu yidhi madaxweynaha Farmaajow waxaad la mid tahay nin gabar sharci uu ku qabay dalaaqadihii ay ka dhammaadeen laakiin weli ka ilmo dhalay. Waxaasoo dhan culays siyaasadeedu jira ay ahayd. Madaxweynaha Soomaaliya maanta isagaa la leeyahay doorasho qof iyo cod ah haddii aad qabanayso iyo mid dadban haddii aad qabanayso, mid wadar ogol ah oo Soomaaliya oo dhan ka dhexayso inaad qabataa. Madaxweynaha Soomaaliya maanta isagaa la weydiisanayaa in uu mucaaradka afgarto. Madaxweynaha Soomaaliya isagaa la weydiisanaya Jubbaland iyo Puntland inuu soo celiyo. Waa intii shalay Farmaajo isaga uu weydiinayay. Mar sii horreysay madaxweynaha Soomaaliya sidan ayuu ka yiri warbaahinta isagoo la hadlayay madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Mid kasta oo heshiis lagu yahaan rabnaa, noocay doonta ahaat, ha cagaarnaato, ha.
Ha caddaato, ha guduudnaato, ha dheeraato, ha gaabnaato, mid kasta oo heshiis lagu yahay oo dacallada laga sido saas laysula qaadaayo, la wadoo la geynaayo meeshii loogu talagalay, yaa annaga taasaan ku qanacsannahay, raallina ka nahay. Mid laakiin koox gaara ay inta soo laalaabatay inta ugu jirto la ordayso sidii looga dhigi lahay unbaan ku mashquulsanaanaynaaye, lama wadno.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligaas mucaarad ahaa ayuu ahaa, wuxuuna ka mid ahaa isbahaysigii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kasoo horjeeday ee mucaaradka ahaa. Hadda marka su-aalahan madaxweynaha uu shalay weydiinayay Farmaajo isagaa la weydiinayaa. Maalinka Arbacada ayayna kala caddaan doonaan oo uu ka dalbaday mucaaradka inay fursad siiyaan, go-aan kama dambeysana uu usoo gudbin doono. Waxaa laga rabaa doorashada inuu caddeeyo, waxaa laga rabaa inuu ka laabto dastuurkii cutubkii afraad ee baarlamaanku ay meel mariyeen, Jubbaland iyo Puntland soo xergelintooda inuu caddeeyo iyo inuu ka sabray ayaa la rabaa. Waana culaysyo waaweyn oo xilligan taagan. Dhinaca kale, daawadayaal, wararka soo baxaya waxay sheegayaan ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble in uu la kulmay safiirka dowladda Turkiga u jooga magaalada Muqdisho, waxaana uu soo saaray war-saxaafadeed kooban oo uu ku sheegay waxyaabaha ay ka wada hadleen isaga iyo safiirka Turkiga u jooga Soomaaliya. Waxaan maanta la kulmay safiirka dalka Turkiga, Ambasador Alper Aktas, waxaana iska xog wareysanay xaaladda guud ee dalka, hadday ahaan lahayd siyaasadda, amniga iyo doorashooyinka. Sidoo kale wuxuu safiirka warbixin dheer naga siiyey barnaamijyada horumarineed ee dalkeena ka wadaan iyo garab istaagga ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ee ku aadan la dagaalanka khawaariijta, ayuu yidhi Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Mister Roble ayaa ka mid ah mas-uuliyiinta aadka u quudaraynaya inay ku fadhiistaan kursiga ugu sareeya ee dalka, waxaana uu olole xooggan ugu jiraa in uu noqdo madaxweynaha Soomaaliya, isaga oo marar badan la arkay isagoo ka shaqaynaya ololihiisa doorashada. Maxamed Xuseen Roble ayaa hamiga ololaha doorashada bilaabay markii la doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama uu ka mid ahaa ololihii doorashada ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana Farmaajo uu aad ula dagaalamay, isaga oo muddo kooban la shaqaynayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya. Waxaad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, haddii aad doonaysid xayeysiin taya leh oo ganacsigaaga lagugu sameeyo, macaamiil badanna lagu gaarsiiyo, nagala soo xiriir nambarada shaashadda ka muuqda. Qaybta WhatsAppka iyo qaybta wicitaanadaba waad nagala soo xiriiri kartaa. Barnaamijkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.